Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ee Weheliyaan xubno ka tirsan guddida abaaraha gobolka Saraar ayaa maanta si rasmi ula wareegay deeq booyado oo gaadhaysa 40 booyadood, taasi ay gobolka Saraar soo gaadhsiiyeen dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Saraar. Deeqdan lacagta oo laga soo ururiyey siyaasiyiinta, xildhibaanada, ganacsatada iyo waxgaradka kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Saraar ayaa waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Saraar.
Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha 40 booyadood oo ah qaadhaankii guddoomiye aad nala joogtay, qaadhaan ururintii aad nagala qayb gashay. Dhaqaalahan waanu ka soo ururinay mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Saraar, siyaasiyiinta, dhallinyaro tiro badan oo dhammaantood aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Waxaanu leenahay dhaqaalihii aanu ka soo ururinay waanu wareejinay, wanagaa maanta wareejinay. 40 booyadood baan ku wareejinay guddoomiyaha iyo guddidiisa. Insha Allahu dee sidii halkii loogu talagalay bay gaadheen.
Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa bacda xamdillaah mar labaad iyo mar saddexaadba cid kasta oo ka qayb qaadatay ee gurmadka waxa weeye aynu u samaynayno dadkeenna abaaruhu ay saameeyeen. Baanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay hay naarta ha idinkaga furto, ha ka dhigo tiyaa jannada ku gashaan, ha idinku beddelo wax ka khayr badan.
Maanta waxaanu leenahay xafladdii habeenka aanu qaadhaan ku ururinay bal maanta halkan aanu ku wareejin doonaa deeqdii biyaha ahayd ee ka soo baxday. Sidaa xubnaha hore sheegeen, waxaanu maanta barasa ku wareejinaa 40 booyadood oo ah intii ugu horreysay ee soo gaadha maanta dhallinyarada. 40-ka booyadood waxaa loo kala diri doonaa dhammaan meelaha ka kooban yahay degmooyin ka kooban yahay gobolka Saraar.
Salaan kadib, madashan aan joognaa waxaa weeyaan waa midho dhalkii xafladdii aynu abaaraha ugu qabannay inaynu qaadhaan ururin ugu samayno caasimadda, uuna inoo furay barasaabku. Filaahi alxamda, maanta barasaabki waynu ku wareejinaa 40-ka booyadood. Waxay noqdaan goobahana iyo nidaamkooda, geyntooda iyo qaybintoodana de waa nidaamka guddiga gobolkuun.
Raag baa jiray iyo habsan. Habsankaasi wuxuu ku yimid dee qaadhaan iyo hawshiisii inta la ururinaya wakhti qaadata. Raxmaadkii Ilaahay waa kaa inoo fool yeeshay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bila'aadan gacantii waxba ma buuxiso, ta Ilaahay unbaa laga dhargaa. Runtii 40-kaa booyadood baa intii aanu hawshaa ku jirnay noo ururay.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saraar ayaa dhalinyarada gobolka Saraar uga mahadnaqay deeqdan booyadaha ay soo gaadhsiiyeen dadkooda ay saameeyeen abaaruhu.
Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waajib aa leedihiin baa gudateen. Qolada mas-uuliyiinta ah ee gobol ka soo jeeday maanta iyaduna fekerkii ay dhallinyaradu soo jeedisay la qaatay ee kala hawlgalay ee ku soo bixiyey hantidana waxaan leenahay jasaakum Allaha khayran.
Soo xilqaantay ee gobolka Saraar, horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee gobolka yaa u gurman lahaa haddaydan dhallinyaradeedii haddaan u gurman aan wax ku soo celinin? Dhallinyaradii gobolkaa tihiin, idinka iyo inta ka badanba waa laydin tabayaa. Waxa weeye dee beej baa noogu qoran tihiin maanta, beej baa noogu qoran tihiin.
Sidaa ay sheegeen dhallinyaradu, meelaha ugu mudan ee runtii dee u baahan ayaa la gaadhsiin doonaa haddii Alla ka dhigo. Sidaa noogu wareejiseen baanu maamul ahaan ula wareegnay, insha Allah biidni Illaahi kariim. Insha Allah dee midhaheeda iyo abaalcelinteeda insha Allah waanu idiin haynaa.
Intaa ay magacawnaayeen iyo isxilqaameen iyo intaa ay wax ku soo ururiyeenba, runtii waa muddo dhow baan qabaa anigu, oo mar walbaba telefoonka iyo magaranaysa fariintana ay ii soo dirayeenoo halka ay wax marinayaan runtii ay la wadaagayeen dhallinyaradaasi. Runtii waxaan leeyahay yahana weliba dee aqoontii iyo dhallinyaradii markay isku darsadeen waxay kaloo sii dheer yihiin dhallinyaradii kale xilkasnimo. Aniguna waxaanu ballan qaadaynaa 40-ka booyadood ee aa keenteen in goobihii loogu talagalay sidoodii loo gaarsiiyey, iyagoo weliba cadaalada gobolka oo dhimibna ay runtii si transparency ah aanu runtii u gaarsiin doono. Anigu gobol ahaana waxaanu ku daraynaa 20 booyadood baanu imika intiina raacinayna.
Zalabaan Cilmi Siciid Cateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.